Waxaa daaha ka rogmay albaabkii doorashada. Waxaa furmay jid waliba ee loo aadi lahaa doorashada. Waxaa la xaliyey wax waliba ee ku godaamnaa in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho, kadib heshiis doorasho oo saldhig u ah heshiiskii 17-kii Sebteembar, kii Baydhabo iyo dhammaystir dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo ay qalinka ku duugeen madaxda dowlad goboleedyada dalka, dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir. Munaasabad ballaaran oo lagu soo afmeerayey shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni. Waa ay ka duwanayd munaasabadihii hore oo waxa ay kulmisay mucaarad iyo muxaafad, kuwaasi oo ku kala irdhiisnaa mashaakilka doorasho. Madaxda ugu sarraysa dalka, midowda musharaxiinta, beesha caalamka iyo ururada bulshada rayidka ayaa u dhammaa munaasabaddan. Waxa ugu weyn ee xalka laga gaaray ayaa ah arrimaha Somaliland, gobolka Gedo iyo amniga doorashooyinka oo ka mid ahaa waxyaabihii la isku raacay. Muddo 60 cisho ah ayaa loo asteeyey in lagu dhammaystiro doorashada si waafaqsan soo jeedinta guddiyadii farsamo ee ku kulmay Baydhabo 16-kii Februari, sida uu ku sheegay warmurtiyeedka laga soo saaray shirka wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala.
Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu go'aamiyey: A, Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah habsami u socodka doorashooyinka kuraasta Somaliland, isaga oo ka tala qaadanaya ama la tashanaya guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ba, guddoomiyaha Cabdi Xaashi ayaa soo magacaabaya afar xubnood oo ka mid ah guddiyada maamulka doorashada ee kuraasta Somaliland SEIT, hal xubin oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal ee FIT iyo hal xubin oo ah guddiga khilaafaadka. Qodobka saddexaad, hanaanka xalinta khilaafka gobolka Gedo. Shirka ayaa si qoto dheer u falanqeeyey ugana dooday xaaladda gobolka Gedo ee dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa xeeriyey soo jeedinta guddiga farsamada ee Baydhabo 16-kii Febraayo 2021 ee tubta xalinta khilaafka siyaasadeed iyo amni ee gobolka Gedo guud ahaan iyo sidii ay doorashadu uga qabsoomi lahayd magaalada Garbaharey. Haddaba goluhu wuxuu go'aamiyey: A, Golaha Wadatashiga Qaranka waxa ay ugu baaqayaan bulshada gobolka Gedo in laga shaqeeyo nabadda, midnimada iyo wadajirka bulsho iyo tan maamul ee Jubbaland. Ba, Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu go'aamiyey in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu garwadeen ka noqdo amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo si ay habsami ugu dhacdo doorashada gobolka Gedo. Ca, Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu go'aamiyey abuuridda guddi dib u heshiisiineed oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo aysan ku jirin Jubbaland, si waafaqsan soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhaba. Guddigu wuxuu mas-uul ka yahay abuuridda jawi xasilooni, amni iyo mid siyaasadeed oo ay ku qabsoomi karto doorasho wada ogol ah oo ka dhacda magaalada Garbaharey, iyaga oo si dhow ula shaqaynaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa min laba xubnood ee jagada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey, iyaga oo la tashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddiga waxaa lagu soo magacaabayaa muddo 3 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa marka ay madaxdu saxiixaan heshiiska. Da, madaxweynaha dowladda Jubbaland ayaa soo magacaabaya xubnaha maamulka degmada Garbaharey ee ay soo gudbiyeen guddiyada dib u heshiisiintu si waafaqsan soo jeedintii 16-kii Febraayo ee guddigii farsamada ee Baydhaba.
Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa iyagu si qoto dheer uga hadlay heshiiska la gaaray.
Sida aada wada og tihiin, waxaa qarka u fuulnay in dalku galo burbur dowladnimo, xasiliin darro siyaasadeed iyo khalkhal amni oo dhammaantood horseedi kartay khatar in dalku ku laabto waddadii laga soo kabsanayay ee dagaalka sokeeye, taasoo Ilaahay mahaddiis aan dhihi karno in lagaga badbaaday niyad sami iyo juhdi dheer oo guushiisa la gaaray aan halkan maanta u wada joogno.
Inaan maanta qayb ka ahaado aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Muhiimadda shirkan iyo munaasabaddan waxay ahayd communiquegii Uu noo akhriyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta. Waxa la soo maray waxay ahaayeen wax muddo dheer soo socday oo looga hadlayay mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii caadada ahayd isbeddelkii doorashadii la yaqaanay oo wakhtigeeda ku dhici jirtay say ku dhici lahayd.
Iyadoo runtii la soo maray wakhti adkaa oo waddanka uu geli gaaray ama uu qarka u istaagay inay timaaddo qalalaase dib noogu celiya waddo aan ka soo kabannay oon ka soo laabannay. Ilaahay fadligii waxay ahayd go'aan iyo talo aad iyo aad looga fiirsaday oo ay ka wada qayb qaateen dhammaan madaxda qaranka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah in waddadaa laga soo laabto, dalkana maanta heshiis doorasho mar labaad lagu galo halkan ama lagu dhaliil bixiyo oo lagu turxaan bixiyo heshiiskii hore loo gaaray.
Ima muuqato dan badan oo siyaasad loo kala qaadqaadi karayo, sababtoo waxaan soo marrayna waa wada garanaynaa, waddankeennu midkuu yahayna waan garanaynaa. Waxaan ka codsanayaa aan uga mahad celinayaa mar labaad beesha caalamkana inay si buuxda ugu garab istaagaan doorashadaas siday uga dhici lahayd, si nabada dhaqaalaheeda loo heli lahaa, waddankuna doorashadu xal bay u tahay. Aad baad u mahadsantihi. Salaamu calaykum.
Madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankooda soo dhoweeyey heshiiskan.
Heshiiska la gaaray mararka qaar waa nala xantaa, waxaa la yidhahaa heshiis gaariddu waa idin fududdahay, laakiin fulintu waa idinku adag tahay. Waxaan rajaynayaa inaan ka soo gudubno marxaladdaas jiijiib fara badan kadib, maanta aan u diyaarsannahay inaan fulinno, hareeraha ka wada istaagno, doorashada in ay dhacdo. Deegaanada Soomaalida oo kala duwan oo doorashooyinku ay ka dhacayso, waxaan rabnaa inaan ka codsanno inay soo doortaan dad mathali kara dowladnimada, macno u samaynaya, qaran dhisidda fahamsan, inay soo xulaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Maanta meesha aan taaganaha micnaheedu wuxuu yahay wax kasta waa bilow. Albaabkii ayaa la furay, waddadii la mari lahaa ayaa la feyday. In la qaado waddadii oo la mara kama dhib yara albaabka maanta la furay sidii loo furi lahaa, waddadii dheereed iyo dadaalkii loo soo maray. Walaalayaal, waxaa iga xasuusin ah in aan qofna laga tegin hayaankaas waddadaas la maraayo.
Ra'iisul Wasaare Rooble oo isagu udub dhaxaad u ah heshiiskan ayaa u mahadceliyey dhammaan intii gacan ku siisay.
Waxaan halkan mahadcelin uga jeedinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaas oo xaqiiqdii muujiyey tanaasul, dulqaad iyo xilkasnimo, taas oo inoo fududaysay in aan wakhti kooban xal uga gaarno arrimihii laysku haystay.
Guddoonka labada aqal ee baarlamanka ayaa dhankooda ka hadlay heshiiskan taariikhiga ah ee dalka doorasho uu ku aadayo.
Maantana guusha aan ku fadhino. Runtii heshiiskan taariikhiga ah wuxuu qayb weyn ka noqonayaa amniga shacabka Soomaaliyeed, wuxuu qayb weyn ka noqonayaa dib u dhiska dalka, wuxuu qayb weyn ka noqonayaa oo daawo u noqonayaa khilaafkii dhacay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaashii hore oo halkan soo istaagay oo runtii si qalbi furnaana uga hadlay, yidhi hal iscafiyo.
In heshiiska aynu gaarnay maanta ee ah doorasho inaynu galno aan guul ka gaarno oo si cadaalada oo madax bannaan oo xora aynu ku gaarno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isagu dhankiisa bogaadiyey heshiiskan. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa la sheegay inuu mas'uul ka yahay fulinta heshiiskan iyo ka shaqaynta amniga guud ee dalka iyo kan doorashada.
Doorashadan waxay u baahan tahay heshiis waa la gaaraa, laakiin waxay u baahan tahay hirgelin, waxay u baahan tahay dhaqangelin, waxay u baahan tahay dhammaystir iyay u baahan tahay. Marka runtii mas'uuliyaddan idinkaas ka leh, idinkay hadda idinku soo wareegtay. The ball is in your court, saasaa la yidhahdaa.
Golahu wuxuu go'aamiyey in ay yeeshaan kulamo joogto ah oo lagu hubinayo fulinta iyo habsami u socodka hannaanka qabsoomidda doorashada, laguna xalinayo wixii caqabada ee ka dhasha hirgelinta doorashada. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.